Dabadhilifyo, dad kala fogeeyayaal, ummadda firdhiya oo wada firdhiya ah.
Maxaad ugu taqaanaa?
Yaan u aqaanaa noociisa oo kale.
Firdhiya hadda nin baa la yidhaha wo.
Didiyaa.
Wada firdhiyaa tidhi.
Haa, dee firdhiyihii ma jeedo, firdhiyihii.
Baasha yara foosta kale kaa noqon.
Maya, firdhiyihii ma jeedo, madaxweynaha ahaa ee inkastoona taageersanayn. SSC bay aniga ii joogtaa moogta.
Ya.
SSC bay ii taagan tahayba.
Waqooyi bari maba ogoli.
Maba ogoliba, maba ogiba, lamaba socdaba.
SSC na?
SSC dii hore ee aan xoreynay yay ii joogtaaba. SSC na inaan Puntland Garajaamic iyo annaga iyo inaan Puntland wax la qaybsanaan rabnaa.
Marka tiimka Garajaamac ka mid ah. Waraaca waa licad weeye.
Maya, waa lacag maaha de, waxaan soconaynin ba quluuxiya idaajaa dabada laga gelinaya, markaasaa la rabaa inay dhaqaaqdo.
Way dhaqaaqdayba.
Xagee ku dhaqaaqday? Waa iyadan Fiimana ka hor timid, fiima wadee, fiimana ay meesha dhawda ugu haysee.
Socota dowladda.
Maya, hadda ma run baan qarinaa.
Maya, horta su'aal weydiiya.
Hay.
Ii ogolow.
Hay.
Raalli ahow.
Hay.
Ninka la yidhaaho
Caydiid.
Maxamuud Caydiid, horta qiiradu mar walba way jirtaa, wax lala yaabana.
War qiira ma jirto. War nin fiiri, muxuu wadani buu yahaa baad tidhi. Qaranka Soomaaliyeed soomuna kala goynin. Ninku dhowda ku hayso ra'iisul wasaarihii maaha in ummadda dhan ee qaranka ee muxtarimka ahaa ee xilkiisa haye ee dadkoo dhan ee weliba sheekha ah maaha ninku dhowda ku hayo waa Etoobiyaan tahay.
Meeqa adoo ogeed inay xoreynaya aad soo oyday?
Hadda anigu cadowgaan ka xoreynayay iyo Etoobiya iyo dad jin ahee, ma ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dowladda
Ninkaniba dowladda Puntland la yidhahdo ilaashanayay. Puntland First ma taqaanaa?
Puntland ma aha hadda dowladda waa
Puntland. Puntland First ma taqaanaa?
Waxay ku qasban tahay Xamar de. Puntland Xamar ka madax banaani waa baatil, mana jirayso. Puntland ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Gaas markuu yahayna u niikinaysa dabadhac dabadhac dabadhac, Xamse markuu noqdana xaarka ku saydhaysa, see loo ogolaanaya? Turahan kale ee Caydiid baa ka mid ahaa isna, Maxamuud Caydiid, oo isna hadee laguba yaqaano oo magac kula baxay oo caan ka ah dhaga waaweyn hadda Soomaalida dhexdeeda oo dhan.
Muxuu yahay magacaas?
Kutuma kutu, yacni ninka Hindiga ah, ninkii Deni ahaa wuxuu
Ninkaas waa dhulbahanto Jaamac Siyaada, Hindi ma aha.
Laakiin waagiisii hore wuu Maya, haay, waagiisii hore wuu ahaa sooma, waxunbaa u yargala sooma.
Anaa kugu dhaaranaya.
Maya, hadda inuu Jaamac Siyaad yahay oo uu ku joogo Jaamac Siyaad ahaan oo waana garanayaa.
Maya, kuma jooga, wuu yahay.
Haye, laakiin uu dowladdan haye kula daaqaya waan garanayaa. Laakiin haddana wiilka wax qaraaba ma miya kii yaraa? Waxba kama dhexeeya ma ilaa hadda.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobkan waxaynu kaga hadli doonaa haddii Rabi qadaro, shalay waxaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ka dhacday xil wareejinta mid ka mid ah wasaaradihii dhowaan uu magacaabay ama uu wasiiradooda magacaabay, aan idhaahdee, madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Wasaaraddaasi waa wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, taas oo uu wasiir ka ahaa mudane Maxamuud Caydiid Dirir, islamarkaasina ee ka mid noqday wasiiradii isku shaandhaynta lagu sameeyey ama wasaaraddii ay hore u joogeen laga bedelay, kaas oo la geeyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Haddaba markii shalay uu xilwareejinta u yimid ama xilwareejinta uu sameynayey wasiir Maxamuud Caydiid Dirir, islamarkaasina uu wasiirkii cusbaa ee lagu bedelay ama loo magacaabay wasaaradda warfaafinta iyo weliba aan idhaahdo xubnihii kale ee isla wasaaraddaas loo magacaabay, sida wasiiru dowlihii wasaaradda warfaafinta iyo weliba wasiir ku-xigeenkii oo markaasi tiim dhan isku ahaa uu ku wareejinayay xilka, waxaa halkaasi ka dhacday arrin soo jiidasho leh, indhaha saxaafaddana si weyn markaas uga muuqatay, ilaa iyo xalayna baraha bulshada la isla dhex marayay. Arrintaasi waa inuu qiirooday wasiirka xilka wareejinayay, waa Maxamuud Caydiid Dirire. Haddaba arrintaasaan yaro dul istaagi doonaa, bal sababta keentay in uu wasiir Caydiid qiiroodo iyo weliba qofka uu ahaa Caydiid ee markaasi sida lagu xasuusan kara intii uu joogay wasaaradda warfaafinta iyo weliba hadaladii uu halkaasi ka yidhi oo iyadana aan yaro dul istaagi doono. Cabdiraxmaan Afakaadha ila jooga, qodobkanna arrintaasaan ku falanqeyn doonaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Waan dhowa. Anigii baa qiirooday, anigii hadda inaan hiqda gabo.
Waaye, shalay xil wareejinta ma daawata horta?
Waan daawaday.
Haye.
Wakaa.
Maxaa ku baxay?
Intaan xil wareejintaa gelin, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa waxbaan fahmi lahay anu, waxbaa weli waxbaa jira aan soo bixin.
Adi xaggaaga.
Maskaxdayda yar markii aan wax arko waxbaa ka dambeeya.
Waxbaa kuu muuqda.
Ha, waxaa la yidhi haddaad aragto nin Ishu intay ka soo dhacday, isha hebel baa waran igaga soo riday kuleh, ha u garaabin.
Ilaa aad xaqiiqada ogaato.
Ilaa waxaa mid uu caloosha daba dhigay Inuu ka dambeeyo kici waayey baaba laga yaabaa, isagaaba labadii lugood ku ordaye.
inuu jira laga yaabo.
Dadkan ooyaya iyo dadkan istooriyeynaya, kuwa istooriyeeyey isna kan horraanti ooyay hiqda gabay, kuwa istooriyeeyey oo isku shubay oo dhakhtarka weli yaalla.
Wax buu isku dhuftay?
Dhuuntuu isaga shubay bahal abley ah abalog.
Oo muxuu isu dilay?
Wasiiru dawlu ahaa oo xilkii baa laga qaaday.
Xil dambana lama siin.
Xil dambana lama siin. Toori intuu bubo isa siiyey buu isugu aasay. Waxyaabaha aan la yaabanahay, xilka qaadistan iyo isku shaandhayntani waxay saamaysay ninkii Juxa ah, amniga ahaa ee gudaha. Warqad buu isna soo saaray oo uu ku calacalayo oo uu Deni iyo wixiisoo dhanba ninkan geedka sare saaray ee isna maxaa iga gooyey wax saa u egoo gobay ahoo doorxil ah.
Yuu soo diray?
Yuu soo diray.
Oo Facebook soo qoray.
Uu Facebook kusoo qoray public, Juxa uu daldalmaya.
Cabdi Faarax Juxa.
Haa, waxaan yaabanay marka nimanku waxay dhuuqayeen ee kolkii laga fujiyey ay saa ula ooyayaan baan garan lahay. Ma xil unbaa wuxuu mise waa wax kale?
Juxa dee wuxuu ahaa wasiirada maynka ah ee
Dagaalka ragga xagga ta kale waxaan is garan lahay Deni dadku isku halaynayaan garan lahay. Raggii hadda hoogay ee ba'ay ee frontiga fadhiyey ee dhammaaday ee foolaadka ee dhammaaday ee rasaasta firirkeedii uuni ka soo hadhay ee hadda lisinka noqday ee wejigii diirtay yuu ka guray oo Juxa ahaa oo bini aadam iyo wixii ag joogaba ay ku kala dhinteen Deni daraadii. Turahan kale ee Caydiid baa ka mid ahaa isna, Maxamuud Caydiid, oo isna haddee laguba yaqaano oo magac kula baxay oo caan ka ah dhaga waaweyn hadda Soomaalida dhexdeeda oo dhan.
Oo muxuu yahay magacaas?
Kutuma kutu, yacni ninka Hindiga ah, ninkii Deni ahaa wuxuu
Ninkaas waa dhul baahantoo Jaamac Siyaada, Hindi ma aha.
Laakiin waagiisii hore wuu Maya, haay, waagiisii hore wuu ahaa sooma, waxunbaa u yargala sooma.
Anaa kugu dhaaranaya. Waxba.
Maya, hadda inuu Jaamac Siyaad yahay oo uu ku joogo Jaamac Siyaad ahaan oo waana garanayaa.
Maya, kuma jooga, wuu yahay.
Haye, laakiin uu dowladdan haye kula daaqaya waan garanayaa. Laakiin haddana wiilka wax qaraaba ma miya kii yaraa? Waxba kama dhexeeya ma ilaa hadda wax fir ah. Kii Hindiga hadda kii yanaa kutum kutu hadda waxba isuma amaad leedahay qoyska iyo waxba kama dhalan ninku. War waa la kala jeexay ninka wax ehela ma wadaaga miya? Wax soo hela garan maaye. Hadda si caadi aan u wada hadlaynaaye, ninku ha ahaado nin Soomaaliga yaqaano, ila dad badan oo qoomiyad kale
May, may, may.
Xagee la iskaga nabay?
Wasiirku waa saaxiibkay kowdhe, waana nin la yaqaano.
Haye.
Marka foostada ku riixi.
May foosta ku riixi ma dadku waa dhalan karaane.
Warkii ku riixay laftiisa hadda meesha fadhiyaa la yidhi.
Hadda kaasi muxuu ogyahay xog ileen isaga inaga dhul habaataysane. Ma wareysatay kaa? Ma tidhi xagee maxaad naska ile wax walba nas baa loo cuskadaay. Ninkan hindinimadiisa iyo ilmahan yare lasoo helay iyo dadkan qoomka eh Ilaahay suuradooda kala jeexay waxa ka dhexeeya ma weydiiso reerka, ilaan qoys dhan baa reerka Soomaalida kusoo biiri kara moogta.
Ilmahaasina waa qabiilka Bunjaabi la yidhahda Hindida, waa nin madow. Ninkan Maxamed Caydiidina waa nin cad. Adu xaggee iskaga ladhay labada nin?
Maya, cadiin iyo madow marka labada ruux midabkooda iyo suuradooda waa isku mid eh oo Ilaahay baa kala jeexay. Hadda waxaa jira qabiilo Soomaali oo Carab Soomaali, qabiilo Soomaali oo Carab Soomaali.
Okay, Cabdiraxmaan.
Ay, qabiilo Soomaali oo Carab Soomaali iyo ma ku sheegi qabiilo Soomaali oo Carab wada dhiga waaweyn Soomaali aragno xaad oo reer Quraysha, kuwa Yaman oo Soomaali oo ka Soomaali Saalax Carab kuwa la dhaho Puntland degan soo ma jiraan, oo Carab Saalax la dhaho oo reer dhan oo Carab ah wada dhagax cadcad soo hay ma taqaanin?
Waa reer Soomaaliyeed.
Haddaa soo Carab asalkoodii maaha.
Waxay nasalkooda.
Maxaa diidaya marka reerkan inuu Hindi asalkiisi yahay haddana Soomaali yahay?
Ukaad ragga hadda taas afkeena ma ahe, foosto kale weeye.
Haye, waaye ka badaaya, anigu isu egyihiin baan idhi, Ilaahay baa anu labadooda isla soco, wallahi inay horta isku qoysiin baan moodaya.
War intaa kaftan u qaata, haye. Kasoo gudub.
Ninkii Sheekadan soo wadaya.
Soo wad sheekadii, haye.
Ninkii Deni ahaa dadkiibuu firdhiyey. Ninkan weliba muuna xil u diidin wasaarad, laakiin wuxuu geeyaa shaqadiisii ahayn. Ninku nin dagaal buu ahaa. Wasaaradda Dalxiis iyo maxay iyo waxaas iyo ciyaal iyo bodbood iyo bardoodan iyo dhalinyaro iyo kura iyo waxaas ninka shaqadiisii Maba ahaba, tii buu geeyey.
Wasaaradda ay gabadha yar joogtay ogeey. Ciyaari iyo Shaqadiisii maba ahaba.
Marka ma sida loo dayacay ee ninka hubka looga dhigay iyo dagaal meel xun u joogay yuu ka qiirooday?
Ninku ma inay sidii Juxa la diruu rabay?
Mise may diris haddee diris la'aanta unbaa u dhaantaan malayne. Laba mid baan is idhi. Ma ninku wuxuu ka xanaaqay dagaal meel xun uu ilan Xamse waa kii dagaal kula jiray moogta ra-iisul wasaaraha wax alla wuxuu u reebtay ma jirto.
Kee?
Waa ninkani Caydiidka.
Dee sidaad hadda adu Soomaalinimada uga saarayso, bisna hore uga saarayso ma?
Haye, saarista dee meel banaan uu cuskaday oo wiil buu egyahay baan idhi. Isagu muxuu u cuskaday ninkan ka weyne, ka dheere, ka qatabqatabsan? Ninkii marka Ma taas iyo dagaalkii laga saaray ila nin askari oo dagaal Mise rag, mise ninkii kutuma kutu u bixiyey ee Hindi inuu yahay ku shaambadeeyey oo xilka maanta kala wareegaya yuu qaadan waayey oo cadow baa loo qabto, ninka dee cadow baa loo gacan jabiyey oo rag baa loo lug qabtay.
Say rag u kala dhinteen baa xasuusta miyaa nin? Hay, shub baa laga hayaa.
Ilaan waa ayaan dare.
Rag baad noo loo qabatay.
Haye, ma ninkii ka soo eriyey Laascaano ee yidhi waa Hindida Dubay ka shaqaysa ee filinkan Hindiga aba ku daaray waa Najiib oo wasaaradda wasiiru dowle looga dhigay oo kusoo wareegay Oo meesha fadhiya.
oo meesha fadhiya.
Waana ninkii Laascaano ka soo eriyey, ninka bartaa ay weligoodba isaga tuuri jireen, waxaanu sheegay Star Warska ay isaga tuuri jireen.
Hey.
Ninkii ay bartii isaga tuuri jireen oo xilkii kala wareegaya miyuu ka qiirooday oo miyuu arkay? Ninba wuxuu yidhi intuu shuuro kulu liqay uu gubtay buu yidhi, markaan cadkaa markaan fudkaa liqa un baan xabiibkii soo xasuustaa buu yidhi. Ma xabiibka uu xasuustay wiilku la barorteen garan waay. Sheekadaas meesha ma olin qiiradii.
Muxuu yidhi wasiirku markuu xilka wareejinayay?
Muuqaalka yar ee hadda lasoo daawadee la waxeeyey, wuxuu sameeyey, uu soo istaagay, hadal buu is yidhi. Hadal kolkuu is yidhi unbaa uu nin dee aada usoo ooyayo, waad garan moogtahay, rafaaday wejigiisu kankan leeyahay.
Sooye.
Maanta oo dhan riiqda gabo beerku caddaaday, ila dadku waa kala labe. Ruux oohinta markaa bilaabay
Ay ka timid sidii Xamse.
Ha, oo ilmada ceshan waay sida mantaga iyo ruux hiqda gabay oo maanta oo dhan fadhiga ku ooyo waad kala garan, oo intan oo dhan qoyan tahay oo sida isagoo aabihii loo soo sheegay. Ninku isagoo hiqda gabay oo beer caddaaday, ilmaha yar baan maqli jiray, wuu beer caddaaday moogta, isagoo beer caddaaday hiqda gabay unbaa mikrofoonka loo dhiibay. He unbuu yidhi. Xagguu dhowray oo xagguu dhowray, markaasuu hadli waa bishintu qaniinay, kolkuu takoro qaniinay yaa la is yidhi sacab daba gunid oga dhigo ku yarkaabo rabax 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 baa laga siiyey. Oo ma ruux weyn oo ooyo yaa la soo noqon? Ruux weyn hadduu ooyo xilligu isku saxa waa xilli kale, ma ogtahay?
Hey, baasha ka lumay.
Ilmo yar maaragta Afrikaan ahoo intuu ooyo uun haddana isagoo ooyayo dhexda un qosol oga bilaabay.
Ka yara finalka noqday.
Ka yaree caanka noqday. Sidaasoo kale ruuxa weyn isulama gedi karo. Meeshuu ka soo noqday waa meel fog. Mudduu hida soo hayn uu hadalka soo sixay, hadalkiibu soo saxay. Markaasu wuxuu yidhi wasaaraddani waa meelaha dowladda laga difaaco, waa meelaha shaqooyinka ugu adag laga qabto. Waxa weeyaan waxay shaqadeedu ku xidhan tahay buu yidhi saad xoog u haysa iyo kolba saad usoo jeedo, xiliya aad seexatay iyo saad usoo jeedo dowladda laga difaaca. Waxaa weeyaan furin weeyaan oo Star Wars baa ka dhacay buu yidhi wixigeeda. Waxaa marka
Te markuu sidaa yahay, markuu hadalkaa yidhi kadib muu qiirada haddana?
Maba istaagin ba, ilmadu way qoyan tahayba, maba una kala joojin ee dardaaran buu intaa ka dhigayaa. Waxaan laakiin garan lahay oo aan xidhiidhiyey ninkii isdilay iyo ninkan hiqda gabay iyo inta aamusan een lasoo duubin Iyo juxihii hadlay ee maxaan ku dhahay, Sarbeebta tuuray.
Maya, markuu iyo juxihii hadlay. Sarbeebta tuuray.
Maxay nuugayeen? Naaska haysteen muxuu ahaa?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Puntland maxay qaybisaa?
Walaal, ukaadi, Mushaar badan bay qaybisaa.
Hay, Puntland maxay qaybisaa? Mushaar badana.
Ukaadi, hadda wax kale maad rabtaa?
Hadde may wax lala ooy baan garan waayo. Mushaar dadka waa laga qaada xilka dadka.
Maya,
Fiiri, shakhsiyadda ruuxay tilmaamaysaa, moogta ruux inuu ooyo inuu istooriyeeyey.
Ukaadi, Qadiyad baa meesha taalla, moogta.
Ma istooriyen iyo qadiyad baa isku haysa?
Ukaadi, qadiyadda waa lala ooyaa.
Hadde maya, shakhsiyad iimaan.
Ninka Maxamuud Caydiid horta nin qadiyad fog weeye.
Laa ilaaha ila Allah. Hay.
Nin aad u halgamay weeye.
Hay.
Afna kusoo halgamay, waxaa weeye saxaafad kusoo halgamay.
Laakiin laakiin sidiisoo kale laakiin
Ma laga yaaba markuu erayada leeyahay Star War weeye, baashu saa soo jeeday ku xidhan.
Sidiisoo kale ragga u hadla anu waxaan u aqaanaa dabadhilifyo, dad kala fogeeyayaal, ummadda firdhiya oo wada firdhiya ah.
Maxaad ugu taqaanaa?
Yaan u aqaanaa noociisoo kale.
Firdhiya hadda nin baa la yidhaha wo. Wada Firdhiyaa tidhi.
Didiyaa ninka. Haa, de firdhiyihii ma jeedo, firdhiyihii.
Baasha yara foosta kale kaa noqon.
Maya, firdhiyihii ma jeedo, madaxweynaha ahaa ee inkastoona taageersanayn. SSC bay anigii joogtaa, moogta.
Ya.
SSC bay ii taagan tahayba.
Waqooyi bari maba ogolid.
Maba ogoliba, maba ogiba, lamaba socdaba.
SSC-na?
SSC dii hore ee aan xoreynay iyo ii joogtaaba. SSC na inaan Puntland Garajaamic iyo annaga iyo inaan Puntland wax la qaybsanaan rabnaa.
Marka tiimka Garajaamac ka mid ah. Waraaca waa licad weeye.
Maya, waa lacag maaha de, waxaan soconaynin ba quluuxiya idaajaa dabada laga gelinaya, markaasaa la rabaa inay dhaqaaqdo.
Way dhaqaaqdayba.
Xagee ku dhaqaaqday? Waa iyadan Fiimana ka hor timid, fiima wadee, fiimana ay meesha dhawr ugu haysee.
Socota dowladda.
Maya, hadda ma run baan qarinaa?
Maya, horta su'aal weydiiya.
Hay.
Ii ogolow.
Hay.
Raalli ahow.
Hay.
Ninka la yidhaaho
Caydiid.
Maxamuud Caydiid Horta qiiradu mar walba way jirtaa, wax lala yaabana.
War qiira ma jirto.
War
War nin fiiri, muxuu wadani buu yahaa baad tidhi. Qaranka Soomaaliyeed soomuna kala goynin. Ninku dhowda ku hayso ra'iisul wasaarihii ma ahayn ummadda dhan ee qaranka ee muxtarimka ahaa ee xilkiisa haye ee dadkoo dhan weliba sheekha ah ma ahayn. Ninkuu dhowda ku hayo waa Etoobiyaan tahay.
Meeqa adoo ogaadeen inay xoreynaya aad soo oyday?
Hadda anigu cadowgaan ka xoreynaya iyo Etoobiya iyo dad jin ahee, ma ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ee dowladda
Ninkaniba dowladda Puntland la yidhahdo ilaashanayay. Puntland First ma taqaanaa?
Puntland ma aha hadda dowladda waa
Puntland Puntland First ma taqaanaa?
Waxay ku qasban tahay Xamar de. Puntland Xamar ka madax banaani waa baatil, mana jirayso. Puntland ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Gaas markuu yahayna u niikinaysa dabadhac dabadhac dabadhac, Xamse markuu noqdana xaarka ku saydhaysa, see loo ogolaanaya?
Markaa ma anaga taas ma ogine.
Sinan ogey kanaa buu ahaa ninkii nafturi meesha dhowda ku hayay ula tagin. Soo ninkii xidhiidhiyey ma ahayn Axmed Yaasiin dooda isugu qabta habeenkii waan daawanayay moogta. Maynaan ogeyn baad moodi.
Ninka aad baa ula socotay.
Waa la socday.
Inuu qiiroodo marka.
Haddee fiiri, shirki iyo baatil adoo ku jira markii lagu qabto, waxaan inuu shirki iyo baatil ba ahaa ogow oo astakfirullah intaad dhahday xilliga cibaadaysan lahayd baa la joogaa moogta.
Adiga shirkii baad baan ummad buu ninkan xil hayaa una hayay. Ninkan wuxuu xasuustay marka, bal taasoo dhan ka gudub. Waxaa tiri soomaa ninkii Najiibaa meesha fadhiyay?
Ha.
Ma laga yaaba inkastoo isku reer yihiin oo nimanku niman reer wada Laascaanood ay yihiin, ma laga yaabaa? Aniga waxaan markhaati ka ahay oo in badanna aan doodooda dhegeystay, labada nin badna saaxiib baan laahay oo waa laba nin oo aada khiyaar u ah runtii aan Kowdhe ahe.
Mid koodna isma naqaana aniga. Ha, runta ma ka sheegay calashaa way siman yihiin.
Laba nin labada aad u aqaano wey, labadana saaxiiban nahay. Ma laga yaabaa wasiir Caydiid inuu xasuustay siyaasaddu sida ay nijaas u tahay maanta meesha uu xilka ku wareejinayo ninka waddanka difaacayo inuu meeshii fadhiyo?
iyo ninkan sida loogu luuqato ninka waddan ka difaaci jiray, Hadda inuu sheegtay ahayd oo uu yidhaahdo inuuna dani islaam ahayn oona wax naf loo hura ahayn, ninkii aan ka difaaci jiray yuu xilkii igaga wareejiyay, bal dad allow garnaqsi soo galo. Waanu u garaabina, waxaan odhanaynaa aleelaha runta weeye oo waa gartaa oo wax laga ooyey iyo wax intii la isqaawiyo banaanka loo istaagaba way tahay. Muu sidaa noogu caddeeyo?
Runta noo sheeg.
Muu runta noo sheega, muxuu hiqda la hayaa? Ilan fiiri, nin baa hortii isdilay, muxuu waddadiisa u marayaa? Ninkii isdilay xil buu isu dilay, ma ogtahay? Maxaa xilka wasiirnimo lagu waxeeyey buu isu dilay?
Kii marka inuu lagu marmay wadadiisa.
Yani ruuxa diintiisa shaki baad gelin, ma ogtahay? Iimaankiisa shaki baad gelin. Naf isu dilay, xil yar oo dacaam mushaar yar keen isu dilay.
Ka horta xagga caamka joogo.
Kii idoon xagga dacaam.
Dacaamku waa sahlan ma.
Haa, nin dacaam isu dilay xagga iimaankiisa xataa waxbaa ku jira, ma ogtahay? Oo naftiisa u haligay waa khatar, aad bay u xun tahay. Nafta Ilaahay baa kuu dhiibay, kolkuu qaado unbaa laga dhowraa, ma ogtahay? Laga hor dhowraa, lama haligo.
Najiib bal ka imow, wasiir Caydiid ka imow. Hadda waa xeq iyo wuxuu gabayba anu keliya waxaan ugu cuudaaraya ninkaas nin wadani ahaa, wadaninimo u ooyay.
Wadnaha cadaan. Haa, wadani maamul goboleed iyo wadani horta ha isu keeni walaal. May, maamul goboleed iyo wadani ha isu keeni. Maamul goboleedyadu Maamul goboleedyadu
Waa la isu keenay. Wadani la maamul goboleed aatay iska baryeel. Markaad Kismaayo tagto soo wadani maamul goboleed ma tihin?
Hade maya, kol anuu liiga gardaran yahay mooyaane, aniga oo gar daran wax dulmi ma aragtay? Kismaayo Xamar ku duulaysa ma aragtay? Kismaayo Baydhabo ku duulaysa ma aragtay? Kismaayo inta iyada laisku soo difaaco isdifaaci mooyaane, Kismaayo ma aragtay?
Dee isagu wuu isdifaacayay, meeshiisa ugu difaacayay.
Inta aflagaada xun iyo naanays saqajaana ra'iisul wasaaraha loo bixiyey Puntland buu ka yimid, soo ma ogi?
Ya ma Caydiid buu ka yimid marka?
Aka war mawaalanta, ama Caydiid buu ka yimid ama ku lamidu ka yimid ama kaka weyn buu ka yimid. Waxay ka soo bilaabatay waa xogaye oo Dani uu yeedhi, soo ma garanaysa? Adigoo adduunku nabad yahay oo Raas Kambooni ba dhicin oo laba ruux ba is odhanin hey iyo hey, hooyadaa reer hebeliye ka tahay, iyadoo la is odhanin.
Iyo fagaaro ka yimid.
Iyo fagaare xoghaye ka yidhi, moogta? Isaga dadkaba wadada ku furay, ra'iisul wasaarahaba isaga wadada ku furay, soo ma ogid? Ra'iisul wasaarahaba toogan qurun wada ee ku fatahay.
Saa ugu bidaayay.
Soo Dani ma soo faruurin. Marka wadaniyadda sheegaysa maxay tahay?
Adigu marka
Jubbaland baa tirsanaysa in la soo weeraray oo rag cadcad laga laayay oo weliba ra'iisul wasaare Xamsan na soo weeraray oo laftanadii ah oo qoyskanagii ah oo nagu soo duulay oo nu isqabanay leh, hal magacoo aflagaada ah oo ay ku soo turtay hal habeen maad aragtay? Xaasha, ma jirto. Maxaa marka aniga maamul goboleed baadil iyo maamul goboleed miskiina aad u samaysaa ood aniga hoosta igu riixaysa?
Waayahay, waay ninka la yidhahdo aan ka gudubna Caydiid, waa kusoo noqon doonaa haddii loo baadee. Najiib Barkhadle wuxuu ahaa wasiirkii warfaafinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Isi Khaatumaha.
Maxaa isagaa Garawa geeyo waay xilkii Caydiid u geeyey?
Khaatumadii meel bay gashay.
Meeshii markay gashayna annagoo dhowraa ka hadhnay, garaadkii iyo Najiib iyo dad kale oo fara badan. Waxaanuna diidnay oo aan khoofnay sida wax loo wado.
Ayuu
Sida wax loo wadana waxay ahayd in Puntland la colaysto, oo Puntland intii la colaysto tuul dowladda federaalkii ay ku adeegato, oo marra Somaliland lagu qudiyo oo la yidhaahdo Somaliland wadankii la dhihi jiray intii dabada ahayd baanu haysanaa, madaxii uuna xagga Jabuuti baanu ka haynaayo, adhaxdii bes ha maqan, adhaxdii maxay tari kartaa in la dhaho. Marra in la yidhaahdo Harti Deni unbaa maqane, waxaan haynaa Firdhiyo oo ka kuusan. Tuul noocaas inay dowladda federaalka u isticmaasho yaan anu horta khoofay shakhsiyan ka Cabdiraxmaan ahaan.
Najiibna ma taas qofaas leedahay?
Najiibna wuxuu khoofayba dadka soo hadhay uu ka mid ahaa.
Horta ma istaqaanaa Najiib?
Aad suma naqaana, korkaa maan ka aqaanaa.
Hay, maalin baa laakiin wadaashay, ma xasuustaa?
Ha, maalintii aad igu dhiibteed adigu Laascaana joogtay. Waan wada hadalnay. Dagaalkiisana nin la socdaan ahaayo. Kolkay kutuba kutuu madaafiicda isu tuurayeen ee la isku hirgisayay, iyadana waan la socday, laakiin weli Ah.
Iyo aayadda ka dambaysa. Wuxuu yidhi Ilaahay nin gudi kaga hadlay nin nab yar aniga.
No, dadkan xagga bariga ka yimaaday waa ummad Ilaahay hadalka u dhibiray oo itixaan. Ninka Najiiba ee wuxuu khoofayba Garajaaca meeshuu ku hadhay yuu ku hadhay oo dee tareenku Hay, tareenku wuu socdaa, ruuxda tuulu kaga degayaa moogta.
Meesha ku hadhay. Iyaduna ma tareemay taasina?
Madaalan tahay. Tareen wuxuu ahaa indhalo oo intuu Gooja Cadde gaadhay uu ka soo noqday qararabtahayo, warkad warkad war Puntland ka, war Puntland ka jooji, laga joojin waayo. Markaasaa Puntland lagu dhuftay qararaf oo markaasaa qudhi iyo Xamar soo taabteenoo markaasay soo boodeenoo yar yar miyir la'aan baa jirtay.
Waxaasi Fiiri, siyaasadda la yidhahda Xasan baa hore u sheegay, isma amaahiyo, waxay ceeb ku leedahay taas wey, moogtahay.
Aan kuu sheeg-
Siyaasaddu qabiilna ma aha, layskumana sadaqana laysuma siiyo, iyadoo saxan ku wadana laysuma geeyo.
Xasan wuxuu yidhi Xasan wuxuu yidhi- Xasan wuxuu yidhi- Xasan wuxuu yidhi haddaad ii daliishato wax jawaabtiisa ah baan heliyey.
Nimankani dantooda Xamar ka dhex arkaan oo fiirsadeen oo aqoonsi kaga heleen.
Xasan baa yidhi horta haynagu dhihin weligaa. Wuxuu Xasan yidhi isagaaba yidhi anu hal qof ma ihi, haynagu adeegsan dadka caadiga aan adeegsano ee halka qowle. Xamse oo kale wuxuu yidhahda haddaad aragto Inuuna aad uga hor imanin baa laga yaabaa.
Waa wax saxan. Hadalladiisa kale.
Kolka doorashooyinka laga yimaado aad inuuna uga hor imanin baa laga yaabaa.
Tii unbaa halkaasaa laga yaabaa male doorashooyin ku saabsan.
Halkaa doorashooyinka laga haysta, laakiin inta kale wuu saxan yahay Xasan. Laakiin haddaad aragto isagoo aayad si u fasiraya, isla aayad isagoo radin inaad aragto, waxba kuma ah.
waxba kuma
Ninkaas marka Najiib ah wuxuu qoonsadayba haddana Siciid Cabdullaahi Deni oo ka faa'iideysanaya fursadaha qaaliga ee hor yaalla ee ragga eliidka ah ee ninqarta ah ee Khaatumo ka soo shaqeeyey ee ku fikirka ah waqtigooda ka faa'iideysan urursanaya. Ninkaa iyo rag kaleba wuu magacaabay. Ninkaasina wuxuu ahaa ninkii ay ninkan Caydiida dhufayska isugu jiri jireen.
Ay isla baaba'een.
Isla baaba'een, ay dibadda iskula dhaceen. Waa adoo hadda uun Xamsi iyo Axmed Madoobe wasiir iyo wasiir ku-xigeen isaga dhiga ama xilka u kala wareejiya. Tusaalaha hadda adiga oo intaad Axmed Maxamed Islaan baan xilka kaga qaadi tidhi, Xamsan kaga wareejin yidhi, inuu Axmed marka ninku intaad aragtay maamulka ka difaacayo uu hiqda gabo Oo xil ka wareejiyo, inuu ilin ka doorto waa tu ciil ah oodan dee diidina karin, oodan ka dagaalami karin, oodan ciidan haysanin oo qasab ah.
uu xil ku wareejiyey. qasab ah.
Waa ayaan darra inteeda leeg. Caydiid horta haddii taa ilinta ay keentay Godkiisa biyo u galay.
Godkiisa biyo ugu gale.
Wallahi si rag loo gala muuna u gelin ninkaasi, rag yaqaana ma ahayn. Xataa haddii uu magacaabayo inuu beerihii iyo meelo horta Najiib kusoo yar erye ahayd.
inuu meelo kale geeya beerihii iyo
De nin hadda harti ahoo kaga fiican warfaafin Caydiidna oo anu haddaan magacaabanay wasaare isaga maan magacaaban lahaa.
Kolleyba haddii ninka la yidhaahdo Najiib meesha la geenayo warfaafinta, soo ma ahayn in labadooda la isku bedelo?
Labadooda maa la isku daayo? Isku bedel ma ahayn, labadoodaba in lagu wada daayo oo ninkan
War waystaga Ilaahay mataqaanid miya?
Maya, ninkan uu xilkii sii hayo.
Gooja Cadale aada baa hartaa nimanku.
Maya, Gooja Cabdilaaad maya, kolleyba labadiiba xilka way hayaan, soo maha?
Maya, waxay ahayd in kolleyba haddii ninka Caydiid uu ka baxayo wasaaradda, in Najiib in wasaaradda la geeyo, ilaan sidii Caydiid u dagaalamayay Najiibba waa u dagaalami karaayo, waa kii ninka soo baabi'iye.
Ninka la geeyey ma taqaanaa?
Ma aqaano.
Ninkaas nin aan naqaano ma hayno, kuma fiicnayn meesha.
Ma aqaano haan. May, ciddii magacaabataa taqaanee.
Maya.
Inaga aqoon nogama baahneen.
Maya, Najiib baan naqaanaaye. Najiib in la geeye ahayd haddii laga qaado Caydiid. Najiib in la geeye ahayd, waayo waxan ruux aanaan ba aqoonin oo hadda weli aanu baran weynay. Hadda wax xun
Dee dadkiisa doortay baa yaqaana, maxaa annaga naga oo 15?
Juxa wuu qaban karaa booskan, Caydiidna wuu qaban karaa, Najiibna wuu qaban karaa.
Marka aduma qof afxaaraan la rabtaan?
Afxaraan maaha, nin xininyalahoo dee dad iska dhicin karo oo Kara.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Aan soo gabagabayno. Ninka la yidhaahdo Caydiid.
Star War waxaan ku naqaan nin la yidhaahdo
Indho indho isna Dhulbaanta.
Ha, waa isku reer be nin indha la yidhaahdo yaan ku naqaanay Star Warkan, iyo wuxuu fahmi waayey warbaasha meesha Ha, hadallo badan baa laga hayaa iyo mikrofoonka iyo hooya hadday meesha malxamad tahay.
Inta taqaanay way dhaaftay.
Isagu Star Warka loo soo jeeday ilaa labada dambe ee uu ilaaliya maxay tahay, Caydi?
Horta deegaanka waxaa ka jiri jirtay, deegaanka Soomaalida ee waxaa ka jiri jirtay wax la yidhaahdo hebel waa loo qayilay, ninkii u horseexda xilalka waa la isjaajuusi jiray oo balaayaa dhici jirtay oo Habeenkii waa la isu gurguuran jiray.
Habeenkii waa la isu gurguuran.
Dowladda waxaa nashqadeeda jeexi labada soo jeedka ugu dambeysa, guddida fulinta ee xukuumaddaas, labada soo jeed Ee hiraabtii gaadha, labadaasaa taliska Hararge ee Jigjiga garab case degan ama bahashii degan intay la kaashadaan yay dowladda Maad waalan tahay, dowlad bay nashqadaynayaan oo tay iyagu la soo toosaan.
Ee hiraabtii gaadha. Subaxii waa afgambi.
Ninkii seexday aroortii isagoo warqad laga qoray Unbuu u imaan, lagama seexan jirin marka waa Xilligii Cabdi Iley marka waxaa soo baxday qolyo la dhaho ee la dagaalanka seexan waaga oo ciidan ah oo Maad waalan tahay, waa la qabanoo dadka xidhan baa la dhihi kaasi waa ayo, markaasa la dhihi kaasi waa Waa maya, waa hebel oo kaasi waa onlif oo kaasi waa hubaysan oo kaasi waa kii kale oo kaasi, kuwaasna waa seexan waa baa la dhihi.
Siciisi dib dhalma. Waa la is ilaalin jiray. guryaha wareega. Seexan waa.
Seexan waagu marka waa Iyagoo soo jeeda.
Macnaa iyagoo soo jeedaan qabanay.
Maxaad soo jeeda weyn? Dowladda aad uga dambaysaa ood usoo jeedaa, maxaad ka shaqaynaysaa? Dowladdii waa seexatay. Etoobiyaduna waxay la seexataa digaag, fiidkii bay kabacdaa. Hadda 2 saac oo fiidnimo haddaad Jigjiga cunto ka raadsato Heli maysid.
Ma helays.
Halka Hargeysa labada dambe ay maqaayaduhu caadi u furan yihiin.
Oo mudalab ku dhex orday.
Maad waantay. Nairobina lagama seexdaba, salaada subax ka hor beer shiilan oo kolkaa la kariyay waad arki meeshaa doontaba. Qoladii marka dowladda ninka ka hor seexda, ninka ka soo dibjeeda waa ka afgambiya. Isbanaba dadka soo jeedaayey waa dadka habeenkii fadhiista ee fikradaha curiya ee wax afgambiya ee jin iyo jaan sameeya Ee qaqayila ee adduunka dhani u khaqayira ee dulqaadka u yeeshay inay page kasta galaan Ee abaabul meeshiisa ugu tegay ee habeenkii waxay berri ku hadli lahaayeen iyo cidday weerar lahaayeen iyo erey biximaha Sii diyaariya.
Ee qaqayila. Ee midnimada dhisan. sii diyaariya.
Dadka noocaasa indha indhaa ka mid ahoo niman fara badan baa ka mid ahoo Caydiid laftiisa inuu ka mid yahay waan u malaynayaa.
Hay hay, may ka mid, may ka mid. Si kale Ha.
Haddee waxaan ka wada soo jeedka wuxuu marka dardaarmay nimanka uu xilka u dhiibay Inayna seexan, inay soo jeedaan.
Inay soo jeedaan. Yaa la ilaali.
Kolkaan u seexana, moogtahay Maraykanka aroor bay u tahay iyo maalin, wadamo badan baa jire. Wadamadaasi shaqada ay qabanayaan Waa inaad la socotaa.
waa inaad ogaato.
Waxbaa ku Ha, waxbaa ku dhaafay.
Xamar laga qabana la socota.
Marka Dubbe nin la dhihi jiray bay taqaanay.
Ha, habeenkuu dhawaaqaba.
12-ka saqbarhka yaa u turan.
Weligii ka hor shir jiraad ma qaban.
Waligii yaa shir jira duhur la qabto oo casar la qabto oo aroor la qabto oo barqin la qabto arki jirta. Weriyaashu habeenka waa inay qaadiroodaan uu war-saxaafeedka qabanayo.
Dube.
Dubbe, ha, dadkoo Dubba dhawaaqay baad maqlay.
Dubba dhawaaqay baad maqlay.
Walaa wasiir warfaafineed buna ah oo nin noocaas u ah. Shaqadii Dubbe marka yuu ninkani dardaarmay.
Oo hayey.
Uu hayey, uu dardaarmay, uu qaban jiray ninkii Dubbe ahaa. Marka waxaan aaminsanahay hadda laftayda haddii meel hadda wasiir warfaafineed iyo wax layga magacaabo, bal soo jeedka waan ka wardooni doonaa.
Xog baa ku jirta.
Waxbaa ku jira hadde, haa, nin kasta oo soo jeeda shaqo qabanaya.
Mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waa salaameynaa wasiir Caydiid. Wixii kaftanana laga raalli ahaado. Intaasaan kusoo gabagabayno, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo.